Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gangambiskii baynu weli wadnaa, laakiin waxaasoo dhan way iska dhammaan doonaan insha Allah biidnillaah. Laakiin baryahan muuqaaladeena like-taa ku yare, bal like-ta kor u yare qaada. Midda kale dee maanta kiisku waa kiis Turkiya ah. Asxaabu Turki, asxaabihii jeclaa kiisaska wareerka ah. Kiiskan maanta dadka ku jira markaad sidaa u eegtaan waxaad is leedihiin shayaadiintii baa ka yaabay kuwan. Markaan dhihi jiray weya shaydaankiibaa yaabay, ibliis yani saad nafsu mustaqrab halkaasuu taagan yahay markaan dhihi jiray weyaan. Marka dadka qaarkood insaan hadee oo caadi oo bini aadan oo waxaad arkaysaa markaad fiirisid ficiladoodii waxay samaynayaan iyo siday waxyeelayaan, aad is leedahay qofkan iyo ibliiska talow yaa dembi badan, ama waxaad is leedahay markaad eegtid dadka qaarkood shaydaankii baa ka yaabay beri hore, shaydaankaba iyagaa ka dheereeya. Yani wax walba xunoo adduunka ka dhaca iyo wax walba xunoo lagu fikirayo, wax walba xunoo la sameeya, sida caadiga shaydaan baa soo hindisa, shaydaan baa dadka yani u qurxiya. Laakiin dadka qaarkood, mathalan dadka hadda munaafiqiinta oo kale, dad waxaa jira munaafiqiina oo Ilaahay uu inoo sheegay inay gelayaan fi darki alasfal min annaar, meesha yani ugu hooseysa naarta. In almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Dadkaasoo kale markaad aragtid ficilada ay samaynayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan, yani qof baad aad ula yaabaysaa wuxuu samaynaya. Markaad qofkii eegta waxaa kugu soo dhacaya talow qofkan iyo shaydaanka naarta yaa u hormaraya. Yani dadkaas la yidhi fi darki alasfal min annaar, inay iyagu naarta u hooseynayaan, u horumarayaan, iyo inuu shaydaanku ka hooseynayo iyaguna ku xigayaan ma garanaye. Oo yani booska uu shaydaanku naarta ku leeyahay ma garanayo. Laakiin munaafiqiintu waxa Ilaahay inoo sheegay halka ugu hooseysa naarta inay leeyihiin. Dadkaasoo kale markaad eegtid ba waxaa kugu soo dhacaysa talow dadkan iyo shaydaanka yani yaa dheereeyey, yaa shar badan. Dee insaan caadi oo shaydaankaba sharka uga hormarayaad arkaysaaba, kaba dheereynayaba. Markaasoo kale markaas waxaan idhahdaa shaydaankiiba yaabay, ibliisaad nafsa uu yaabay, halkaasoo kale uu taagan yahay oo mustaqrab, acuudu billah. Midda kale, xilligii yani hore ee xilligii Qur-aanka uu soo degay, yani Nebi Maxamed uu joogay calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintii joogay ee waqtigaas laga hadlayay ee Qur-aanka lagu soo dejinay ilaa hadda way joogaan. Yani qofka munaafiqiisma waa bedelay, ilaa adduunka inta laga rogay munaafiqu way joogayaan. Laakiin munaafiqiinta hadda jooga waa munaafiqiin khatara oo xadaariina oo ilbaxsan, oo waxay heleen wax la idhahdo social media hele. Waad aragtaan soomaha in badan dadka culimada hadalkooda soo jarjaraya. Maxaad la soconaysa 2 saacadood, saacad iyo badh, saacadba waxaa laga soo qaadanaya 15 second ama 10 second baa laga soo qaadanaya hadalkii. Markaasaa qofka hadalkiisii wuxuu u wada iyo siduu u jeediyay wixii dhan baa laga bedelaya, oo qofkii culimadahabaa la suurad xumaynaya, oo diinta Islaamka la suurad xumaynaya, oo aayadaha Qur-aanka si qalada loo fasirinaya. Munaafiqiinta hadda jooga waa kuwo ilbaxsanba oo khatara. Ilaaha awoodda lihi sharkooda ha inaga badbaadiyo. Intaas kadib kiisku yani kiiskan baan ku keenay waxaasoo hadale waa kiis cajiiba oo wareera, xalintiisa laydinka rabaa. Kafeegiina iyo shaaxiin iyo biyihiina intaad soo qaadataan soo diyaargarooba, kiiskan aynu isla xalinayna, wuuna adag yahay, xalintiisana idinkaa laydinka rabaa. Qof kastana waxaa laga rabaa qofka uu ka shakiyo inuu commentiga kusoo qoro. Alla maanta warkaan idinku badiya, iska raali noqdo. 2019-kiibu kiiskani dhacay Istanbul, Beykoz xaafadda la dhahdo. Waxaa jira wiil dhalinyaraa, magaciisana la dhahdo Maasha Allah. Maasha Allah baa la dhahaa magaciisa, waa Maasha Allah. Wuxuu ka shaqayn jiray meel dukaana oo lagu iibiyo ubaxyada. Meeshan dukaankahe lagu iibiyo ubaxyada waa mararka qaar wuu soo wactami karaa qofka macmiilka uu yahay, oo intuu soo wactamo wuxuu leeyahay ubaxaas iyo ubaxaha la ii keeno. Qofkii yimaadana dee caadi buu u qaadanaya. Haddii qofku meesha macmiil yahay ama nambarkooda uu hayuu soo wacana, delivery ahaan iyagaa guriga ugu geynaya. Maasha Allah baa lasoo wacay. Marka nin waxaa soo wacaya Yunis la dhahdo oo xaafadaas Beykoz la dhahdo degan, guri weyn oo villa degan, gurigiisa beer baa ku dhex taala. Markasta ubaxyo waxbuu ka iibsan jiray. Maasha Allah wuxuu ku yiri marka waxaan doonayaa ubaxyada noocyadii uu rabay intuu u sheegay, noocaas iyo noocaas inaad ii keentid. Ninkii dhalinyaradaha ee maasha Allah lahaa marka ubaxyadii qaarkood wuu ka waayey meheradiisa, meheradaha kale u dhadhowgu uga soo qaaday. Wixii uu hayay iyo wixii ka maqnaaba dhammaan wuu isku soo wada daray. Wuxuu soo aaday guriga Yunis. Ninka la yidhahdo marka maasha Allah meesha uu degan yahay ubaxyada iibinaya iyo Yunus gurigiisu cabaar bay kala fog yihiin. Waana xilli yani duhurkii kadiba, meelaha xilliga ninka lasoo wacayo 1dii duhurnimiya waxbay ahayd. Waa xilli yani waqtiga duhurka kadib ah. Istanbulna way iska jaam badan tahay, way saxmad badan tahay, magaalooyinka aadka u jaamka badan bay ku jiraan. Ninkii jaam buu soo galay, ubaxyada waday, cabaar buu soo socday. Saacad iyo badh kadib buu wuxuu yimiday gurigii Yunus. Gurigii markuu soo hor istaagay marka wuxuu damcay inuu adee wuxuu garaacay jariskii buu yeedhiyay, gambaleelkii, wax albaabka ka furo wuu waaye.
Albaabkan kore ee marka qofkan ubaxa wada uu taagan yahay waa deyr yaroo gaaban baa guriga ku wareegsan, oo qofku hadduu sidaas gacanta usoo geliyo uu iska furi karo albaabka. Wuxuu damcay marka intuu iska furo inuu guriga gudaha usoo galo, ubaxyadan uu wado wax ka qaado, xataa hadduu waayo uu beerta iska dhigo. Kadibna intuu tago dee hadhow la yidhahdo Yunis lacagtii soo dira, ama maalin kaluu meesha yimid uu lacagta bixiyo. Waayo Yunisku macmiil buu u yahay wiilkan ubaxyada iibiye iyo dukaankiisa, maasha Allah laleeyahay wuxuu u yahay macmiilo, si fiican bay isu garanayaan. Wiilkii marka albaabkii markii laga furi waayey buu wuxuu damcay inuu waco ninkii Yunus ahaa, uu yidhahdo dee waan imiday, albaabka hala iga furo, ubaxyadii iga qaata. Taleefonkii Yunus buu wacay, wuu dhacay, waa la qaban waayey, albaabkiina waa la furi waayey. Albaabku gacanta soo geliyey, wuu iska furay ubaxyadiibu. Wuxuu bilaabay marka inuu gaariga kasoo guro ubaxyadii. Markuu intuu gaariga kasoo guray, dee sidaas uu usoo galay guriga, uu usoo dhigdhigay ubaxyadii, buu wuxuu bilaabay haddana ubaxyadii inuu guro, uu gudaha geliyo, gudaha guriga gudihiisa maaha, yacni saan oo kale cabaar markuu loo socdo dee beerta inuu dhex dhigdhigo, beerta dhexdeeda meesha ubaxyadii waxaas ku beeran yihiin uu dhigo, kadibna uu iska tago. Sidaa intuu usii dhigi rabayba ubaxyada meeshii beerta ahayd, wuxuu arkay nin afgembi sidaas ninkii Yunus ahayo u yaala saanoo kale, dee qof aad umalaysa inta qadaadka laga soo tuuray in afgembi loo tuurayo, saas dhulka u yaala, madaxiisa dhan uu burbursan yahay, madaxu dee wada dhiig yahay, meesha uu yaalay eeriyada dhan wada dhiig ay tahay. Ninkii maasha Allah dee wuu baqay, wuu cabsaday, ambulance buu wacay, laamihii amni wuu wacay, wixii number degdega wadanka jiray oo dhan, ambulance ha dhihin, ha dhihin booliis, wixii oo dhan buu wada wacay. Wuxuu soo yaaca, war ma haysiin, meeshana lagu dhintay. Booliiska meesha yimid marka isagu wuu taagnaa, wuu joogay, muu bixin sidee su-aalo loo weydiina, wuu garanaya hadhow in su-aalo looga baahan yahay. Meeshii isagoo joogaa loo yimid, su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Ambalaastii, gargaarkii degdeg hadee waxa markaa ma qaban karayaan, booliisku ma inay shaqadooda qabsadaan. Ambalaasyadii waa la iska fasaxay, isagu cid walba wuu wacay, laakiin ambalaas, booliis, qofku number degdega wixii malaha wadanka ka jiray wuu wada wacay, wuu iskugu wada yeedhay. Waxaa lagu yidhi marka guriga yaa degan, ninkan yuu yahay, ninka maxaa ku dhacay? Ninkan wuxuu yidhi waa qof kamid a macaamiisheeda, ubaxyuu iga dalbaday, ubaxyadii baan keenay, dee isagoo meydon baan anugu meesha ugu imid. Guriga yaa la degan? Wuxuu ma garanay guriga cid la degan iyo waxaas. Wuxuu yidhi war ma hayo. Ninkan muddu wax iga iibsan jiray, marna isagaa iga soo qaato ubaxyada, marna wuu iga dalbadaa. Markuu iga dalbada, wuxuu yidhi halkaa banaanku igaga soo qaadan jiray, anigu gurigooda reerkan maanta ka hor ma soo gelin, maanta unbaan soo galay, ubaxyada inaan beerta dhigaan rabay. Dee beerta dhig markuu islahaana beerta dhexdeediibu ku arkayba qof meydoo dhulka yaala. Ninkii waa la iska fasaxay dee marka, maasha Allah ahaa, alaale wixii looga baahnaayoo dhan baa laga qaaday. Kadibna waxaa lagu yidhi adigu waad iska bixi kartaa. Booliiska iyagoo meeshii taagan marka oo markuu saas maasha Allah u baxay uun baa banaanka waxaa soo istaagay gaari, gabadh yaroo dhalinyaraha kasoo degtay. Gabadhi way yaabtay, waxay tiri maxaa dhacay, khayr, guriga iyaga maxaa ka dhacay, booliiskani maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi adigu maxaa tahay? Gabadhi waxay tiri waxaa la yidhahdaa Huuliya, dadka gurigan degan baan kamid ahay bay tiri. Islaantii iyo ninka gurigan degan baa i dhalay oon gabadhoodii ahay. Waa gabadh weyn oo dhalinyaro ilaa 22 sano meelahaas jirta. Waxaa lagu dhahayo Huuliya, waxaad nooga sheekaysaa guriga dadka degan baa ku dhalay ood gabadhoodii tahay miya? Ninkan la dilay markay meesha yaala Yunis baa la dhahdaa, xaaskiisana Malika la dhahdaa. Malikadiina markaa ma joogto, iyaduna way maqan tahay. Waxaa lagu hooyada aaway? Waxay tiri dee ma garanayo, ma joogtaan u malaynaya, way maqan tahay. Marka waxaa loo sheegay inuu dhintay aabaheed Yunis. Gabadhii iyadoo meeshii joogtay marka booliiskii la hadlaysa baa isla markiiba haddana gaari kalaa banaanka soo istaagay. Gabadh baa kasoo degtay, qof yaro weyna, wax yar ilaa dhowr iyo 40 sano jirta. Waxay noqotay gabadhiina gabadhii guriga iska lahayd, Malika. Gabadhii yarayd ee Huuliya la lahaa iyo gabadhii weyneed marka la wareystay lagu yiri ninkan yaa dilay baad u malaynaysaan, maxaa ku dhacay baad u malaynaysaan, xageed ku maqnaydeen baa la yidhi. Gabadhan yar waxay tiri meelahaas badda agteedan kusoo socsoconayo, jimicsi baan samaynayay, oo meel baan badda agteeda intaan gaadhiga dhigtay baan ku orordayo, jimicsi ku samaynayay. Gabadhan weyne suuqayba ka timid oo markay albaabka intay hortiisa gaadhiga ku baakimatay ay soo degaysaba baca fara badan bay gacmaha ku wadato. Iyaduna waxay tiri waan soo shopping garaysanay, suuqan ku maqnaa. Waxaa lagu yiri marka yaa dilay baad u malaynaysaan Yunis? Waxay dhaheen Tayfuun, cid kale ma aha, cid aan Tayfuun ahaynoo dishay ma jirtay labadoodii bay dhahdeen. Tayfuunku yuu yahay baa la yidhi. Marka waxay dhaheen waa ninka gurigan nagu dhegan iskale, gurigooda guribaaba ku dheganba, iskuba dhegan yihiin, labada darbi bisa saaran yihiin, gurigan ninka leh baa dilay bay dhaheen Yunis, cid kale oo dishay ma jirto. Muxuu u dilayaa baa la yidhi marka sabab? Gabadhii ahayd Huule marka maamada way qarcantay oo way murugaysan tahay oo si fiican uma hadli karto, gabadha yar baa hadli karta. Marka dhalinyarada waxaa lagu yiri Huuliya, aabaha muxuu u dilayaa Tayfuun ninka darisku, sabab maxaa ka dhexeeya? Waxay tiri horta Yunis waa adeerkay, hooyaday buu qabay, aniga aabahaygii saxdaha ee dhalay ma aha, aabahay anigoo yaroo 10 sano meelahaas jiruu dhintay. Marka waxay tiri Yunis qof wanaagsan buu ahaa, hooyaday odaygeedii weeyaa, laakiin aabahaygii i dhalay ma aha. Waxaa lagu yiri marka Yunis adeerkaa ama aabaha wuxuu doonaba ha ahaadee, sababta uu Tayfuun u dilaya maxay tahay? Waxay tiri ninkan darisku waa qof dhib badan oo qaylo badan oo mar walba isagii adeerkii way isqabsan jireen.
Maxay isku qabsan jireen? Dee waxay tiri ninka darisku iska dacwanaya hadduu doono, wuxuu leeyahay dhirta gurigiina idinku dhex taaltaala, dayrka daaradda agteeda dhinaca derbiga dhir baa ku taala, caleen baa kasoo go'day, caleentii baa daaradayda kusoo dhacday. Mar wuxuu ku leeyahay bisadiina kasoo booday derbigiina, markaasi ubax igaga istaagtay, ubax bay iga halays. Waa dee basido maalayacni ah bay wax markasta isku qabsan jireen. 2 beri ka horna wuxuu ku dhaartay ninkan darisku, dadka dariska oo dhan xataa way maqlayeen, wuu ku dhaartay dadkoo dhan oo maqlaya inuu dili doono Yunus, uu kaw ka siin doono. Wuxuu yidhi Ilaahay ha idilaba oo Ilaahay ima daayo haddaad noolaatid, yacni waad arki doonta haddaanan kaw kaasiin. Dee marka dadku isdagaalayaan ama ay isku dhaaranayaan, wax weyn bay isku dagaalan. Waxaa la yidhi macaleen baa derbigiina kasoo duushay iyo bisad baa halkan soo martay, ma waxaas basiidku ugu dhaaranay? Waxay tiri waxaas basiidku ugu dhaaranay. Markastana way isdagaali jireen. Booliiska waxay aadeen Tayfuun gurigiisa. Gurigii Tayfuun markii la damcay albaabka in saas loo garaacaba, qof dee la dareemayay inuu albaabka sii taagnaaba, saantii albaabkii loo garaaci rabay waa la furay. Tayfuunkii laftirkiisaa furay. Waxaa la dhahay waabadna dhegaysanaysa miya albaabka taagnayd? Wax oo qof dee meesha taagan oo qof wax dhegaysanaya u eg oo diyaar ku sii ah albaabka agtiisa. Waxaa la dhahay Tayfuun soo adiga maaha? Wuxuu yidhi khayr, maxaa jira? Magacaygaabad iigu yeedhaysaane, yacni dad lasoo tilmaamay baad u egtihiin oo lasoo diray. Yunus buu wax ku dhacay soo maaha? Yunus maxaa ku dhacay? Haa, Yunus buu wax ku dhacay, wixii aad adigu ugu hanjabaysay baa ku dhacay, wuu dhintay, adaana ka mas-uula la dhahdaa, lagaa shakisan yahay. Maya, wuxuu yidhi qalad baa la iiga shakisan yahay, hadduu dhintay dee qofka wax dilay waa inaad meelaha kale ka raadisaan, anigu cidna ma dilin. Waxaa la yidhi adiga Yunus maxaa idinka dhexeeyey? Maxaad ugu dhaaranaysay? Waad u dhaaratay dadka dariskoo dhan oo ku maqlaya, wuuna dhintay, adaana ugu dhaaranaya inaad dilaysid, yaa kaloo dilay dee waa adigoona. Maya, wuxuu dhan waan iska dhaaranayay, markaa waan xanaaqsanaa, xanaaq iyo yacni cadhaa i haysay. Qof hadduu ku yidhahdo qof haddaanan ku dilin inuu dilo qasab miya? Maalin walba dadku way isku dhaartaan, haddaanan ku dilin, haddaanan kaw kaasinin bay isku dhahaan. Dee waxaa lagu yidhi qof haddaad u dhaaratid ku tiraad haddaana kaw kaa siin oo kaw laga siiyo, yaa kaw ka siiyey? Adiga le maaha? May, wuxuu yidhi aniga maaha. Waxaa lagu yidhi maxaad ugu dhaaranaysood ka rabtay, maxaad isku dagaasheen? Noo sheeg sababta. La-aana gabadha dhalinyara la idhaahdo Hulia waxay soo sheegtay sababo aan macquul ahayn. Dee bisad baa halkan soo martay iyo wax aan caleen baa inta kasoo biday iyo wax basiid ah la iskuguma dhaaran kare. Waxa lagu yidhi noo sheeg ninka, maxaad ugu dhaaranaysa, maxaad ka rabtay, maxaad isku dagaasheen, maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi idiinmay sheegin soomaha waxa naga dhexeeya, keliya waxay kuu sheegeen inaan u dhaaranay, keliya waxay kuu sheegeen inaan isdagaalay, laakiin sababta kuumay sheegin sooma. Wuxuu yidhi waa reer dhan oo wada dulmi meedhana, gabadhooda yar, islaanta, odayga, dhammaantood wuxuu horta waa wada dulmilowyaal. Yuunusku marka nin weyn maaha, Yuunusku waa nin ilaa 30 iyo dhowr sano jira oo gabadhan guriga iskale ee Malika la idhahda Huuliya hooyadeed buu ka yaryahay, dhowr sano ka yaryahay. Wuxuu yidhi waa reer wada dulmi meedhana. Ninka la idhahdo Yunus horta wuxuu yidhi waa nin xidhxidhan, asxaab male, cid male, qaraabo male, dad male. Meeshaasay reerkaasi usoo degeenba weligay iyagoo dad u imanaya maba arkinba. War waxaa lagu yidhi ninka asxaabtiisii qaraabadiisi waxba kaaban gelinay, maxaad ugu dhaaranaysay, maxaad isku dagaasheen adiga ninku? Wuxuu yidhi haa, haddan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi marka 2 beri ka hor xilli subaxa anoo shaqo tegay subaxa, wuxuu waan faraxsanaaba, anoo faraxsan baan soo kacay subaxaas, moodka ii saxnaa, waan labistay, waan soo baxay. Markaan wuxuu yidhi soo baxayeen bixi rabay, intaanan yani gaadhigayga galin, gaadhigu banaanku ii yaalay, baa waxaan arkay buuri guriga hortiisa ninkan guriga iska le la idhaahdo Yunus aan dariska nahay iyo gabadhiisa oo wada hadlaya, farahay isku taagtaagayeen buuri. Marka way murmayeen. Marka saan intuu ninku Yunusku gabadha gacanta u qabtay, saas intuu gabadha gacanteeda u qabtay, yani isagoo doonaya inuu la hadlo, iyadoo saa usii dhaqaaqayso, saan gacanteeda u qabtay, iyaduna saasay u kala turtay. Wuxuu xoog bay iskaga furtay. Marka dagaal oo hore iyo muran baa ka dhexeeyo, xilli dee ay muranku sii dhamaanayo, gabadhu sii dhaqaaqayso, ninka gacantiisa iska tuurayso, baan anigu wuxuu yidhi soo baxay. Markaan saas usoo baxay, wuxuu yidhi intaan anigu gaadhigayga gaadhin, gabadh iyadoo xanaaqsan bay dhinaca gaadhigeeda u dhaqaaqday, si cadhale bay gaadhigeeda meesha uga dhaqaajisay. Labada guri way isku dhegan yihiin. Marka ninka gaadhigiisu ha kaloo kale u yaalaa waa Tayfuunka, gabadha gaadhigeeda iyo ka hooyadeediiyo ka aabaheediina banaanka yaalyaaleen. Gaadhigii markay meesha ka dhaqaajinaysay sidaasoo kale u kala wareegaysay, wuxuu gaadhigayga ku dhacday, gaadhigeeda waxay ku dhufatay gaadhigayga. May istaagin, may soo degin, raalli haw imay dhihin, jugta gaadhigayga gaadhi xataa may fiirin. Wuxuu socodkeedii iska sii wadatay. Anigana waan xanaaqay. Wuxuu yidhi waan qaylay, reerkan xune waalan, waxaan deris ma aha, waxaan gaadhigiiba iga haleen baa iri. Ninkii Yuniska wuxuu ii yimid, wuxuu maxaad la qaylinaysaa? Gaadhigaaga jug yariisa unbaa gaadhay, maxaad la qaylinaysaa? Ma waxana wax lala qayliya ah? Wuxuu yidhi aniga gaadhiga la iga haleeyey. Wuxuu moodka bay iga qaseen oo waan xanaaqay aniga dhan. Wuxuu yidhi marka ninkii baan la murmay Yunus ahaa. Waxaan ku yidhi halkaad iraali gelin lahayd, gabadhaadu tarbiya male, akhlaaq male, adiguna akhlaaq ma lihidin, reer waxaad tihiin gebigiinuba darisaad iila soo noqoteenba, balaayaa daris ila soo noqotay.
Maad i raali gelisid? Gabadhaada gaadhiga iga jiidhay. Wuxuu yidhi, maxaa lagaa raali gelinaya? Gaadhigaaga ma in yar saas loo taabtay? Gaadhigaaga maxaad meeshan u dhigatay? Gurigaaga dhinaciisa maad dhigatay? Maxaad dhinacayaga usoo dhigtay? Wuxuu waa muranay. Markaan muranay dee wuxuu anu gaadhi baa laygaga dhacay, waan xanaaqsanaay. Ninkii feer baan ku bilaabay. Way isdagaaleenba labadan, way isku boodeen. Deriskaa kala qabtay, deriskii baa dee kala maslaxay. Markii la kala qabtay, derisku kala maslaxay, inuu ninkani sii dhaqaaqay. Wuxuu anu aan sii shaqo tagay, in gaadhigayga sii kaxaysanayay baan Yuunus u dhaartan ku waad arki doonta haddaana kow kaa siinin. Dee markaan shaqadeydii sidaa u tegayna, wax yar saacado yar kadib cadhadii way iga ba'day. Qofkii aan u dhaaranayay wixii oo dhan waan iloobay. Markaan dhaaranayna dee wuxuu waan xanaaqsanaa, haddana cidna ma dilin anugu. Waxaa lagu yidhi, maanta xaggeed ku maqnayd? Shaqadaydii baan, wuxuu hadda ka imid. Hadda idinkoo jooga booliiskan meesha ay joogaan oo baabuurka booliiska uu guriga hor yaalo oo guriga agtiisa dad fara badan taagtaagan yihiin oo xaafadda dhan inuu wax ka dhaceen la dareemayo baan hadda shaqadaydii ka imid. Makhraati baan haystaa, dadka ila shaqeeya, gabadha gacanyaraha iyo dadkaasoo dhan baa la weydiin karaa. Saan saaka u shaqo tagay, wuxuu dhan haddaan imid. Waa hagaag. Waxaa la yidhi, marka waxaan u baahanahay farahaaga iyo DNA-gaaga iyo magacaaga iyo aqoonsiga iyo wax kastaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, maya, anigu cidna ma dilin. Anigu haddaad ii baahantihiin mar kale waad heli kartaan, gurigan aan deganahay adresskayga waa ka, waad ii imaan kartaan, laakiin sabab fariyo DNA lagaga qaado meesha ma taala, waxba ma dilin. Maya, baadhitaan markuu socdo qof walba oo su-aal la weydiinayo ama laga shakiyo ama qof walba oo xataa baadhitaankaas soo yara dhexgala, xataa waa in xataa ninkii maasha Allah ee taleefonka diraya kowdii u horreysay, qof kasta waa in fariyo DNA laga qaada. Maya, wuxuu lawyerkaygaan wacanaya, suga. Anaad rabtaan inaad baxri gelisaan soo maaha? Halkaa tallaabo kama dhaqaajinay, idinma raacay. Anaad rabtaan inaad xidhaan? Maya, laguma xidhayo. DNA faraa lagaa qaaday bas, ma jirto dhahay. May, ilaa aan lawyerkayga wacdo. Wacdaa la yidhi, lawyerkaaga waad wacan kartaa, waco. Ninkii lawyerkiisiibuu wacday, isagii maca lawyerkiisi way israaceen, fariyo DNA baa laga qaaday, gurigiisiibuu iskaga soo laabtay. Waxaa la sameeyey marka baadhitaan dabagal lagu sameynayo Typhoon oo lagu ogaanayo maalinkaa meeshuu joogay, bal inuu shaqadiisa joogay runtii tahay iyo inuu shaqada mar ka baxay oo intuu isagu guriga yimid dee uu wax dilay. Ileen ninkan Yunis meeshan uu yaalay beertiisa dhexdeeda bartaasaa lagu dilay ninka Yunisa. Marka shay weyn oo ma birba ma dhagaxba ma gadaal bay dee dhakhaatiirta meydadka baadha ka sheegi doonaan, shay bay waxay dhadeen booliisku aad u culus yaa madaxa qaybtiisa dambe lagaga dhuftay. Markaasaa hal mar laguma dhufanina, waa lagu celceliyey, yacni dhowr jeer baa lagu dhuftay madaxa qaybta dambe oo dhan wayba burburtay. Bartan uu yaalay ee gurigiisa dhexdiisa, weliba beerta dhexdeeda lagu dilay ninkan la dhahdo Yunus. Marka waxaa la yidhi waa in si fiican loo baadhaa, baadhitaan waa in lagu sameeyaa. Dad hadduu jiraan dacdada ay isla shaqayn jireen, dad kaloo isku dhaceen, dad ay wax kala dhexeeyaan, yacni in si fiican loo baadho weeyaan. Tayfuunkana dariskahana laftirkiisana waa in la baadho. Tayfuun baadhitaan markii lagu sameeyey maalinkaas dilku uu dhacay, waxaa la ogaaday siduu subaxii u shaqo tagay xilligan galabka ah oo uu leeyahay, yani 3dii galabnimo ahayd uu leeyahay waxaan joogay, yani meesha iyadoo wax ka dhaceen baan imid 3dii galabnimo wax la jiro gurigiis yimid. Xilligaas baa waxaa la cadeeyey inuu shaqadiisa kasoo baxay. Meesha uu Tayfuunku ka shaqeeyo gurigiisu marka aada uma kala foga. Dadkii ay isla shaqaynayeen iyo gabadhii gacanyaraha wayd dhammaantood waxay uga makhraad kaceen maalinkaasoo dhan inuu shaqada joogay. Isaga maaha la marka waxa wax dilay. Yani isagu waa sax inuu u dhaartay, inuu xataa dad usoo diray waa macquul, laakiin isaga ma aha qofka wax dilay oo isagu xilliga dilku uu dhacaya xafiiskiisuu joogay. Ninkii Yunis ahaa baa la baadhay. Marka ninkii Yunis horta waxay qaraaba yihiin waaba la waayay. Gabadhii yarayd ee ahayd Hulia waxaa lagu yiri, waxaan kaa doonaynaa iyo islaantii Malika oo dee markaas iyadana murugtii iyo cadhadii iyo wixii walbahaarkii intuu kasoo yaraaday dee caadi noqoto hadli karta. Ninkan dadkii waxaan rabnaa baa layidhi marka ama isla shaqaynayeen, muxuu ka shaqaynayay, qaraabadiisii, saaxiibadii, saaxiibo iyo qaraabiyo waxaas dhan ma garanayno yidhahdaan. Anaga wax aan qaraabo iyo saaxiib ahon ku aragnay male. Gabadhii yar tahayd waxay tiri waxaan ku arkay male. Islaantana hadalkeeda si fiican boolisku u fahmi waayeen. Gabadhan waxay tiri ninkan isagoo qaraabo lana ma arkin anigu. Waxay tiri waxaan ka imid Jarmalka, muddo dhowr bilooda un baan joogaa, halkaasaan jaamacad ka dhiganayay. Hooyadii iyo ninkan Yunis la dhahda markay isguursanayeen anigu maan joogin. Marka waxay tiri markaan guriga imidna saaxiibna kuma arag, qaraabo cidba kuma arkin, qof xidhxidhan oo wuxuu ahaabay tiri Yunis, yacni dadka aan dhexgelina. Waxaa lagu yiri maalinkay Yunis iyo Tayfuun isdagaalayeen adiga sababtaabay isku dagaaleen oo adaa Tayfuun gaadhigiisa gaadhigaaga ku dhuftay. Waxaan ogaanay sababta yani la isku dagaalayay inay ahayd adiga sababta. Adigii Yunis maalinkaa inaad murmayseen buu ninka darisku sheegay. Maxaad isku haysateen ood ka murmayseen? Waxay tiri ninka la dhahdo Yunis waa nin aad u xidhxidhan oon ijtimaaci ahayn. Aniguna waxaan ahay dee qof dhalinyara, waxaan rabaa inaan wareego, inaan baxo, inaan kolba meeshaan doono aan aado. Wuxuu igu lahaa markaad baxdid habeenkii guriga imaanaysid maxaad usoo daahdaa?
Xageed aadaa? Xageed ku maqnaataa? Haddii hadda habeenkii lagu soo waco, taleefonkaaga ma qabanaysid, maxaa taleefonkaaga u qabanaa? Su-aalo fara badanoon hooyadiiba i weydiinin buu i weydiinayay. Aniguna waxay tiri waan ku qayliyay, waxaan ku yidhi waxaas adiga shaqadaada may, xageed afaarahayga usoo gelaysaa? Waa inaan sii dhaqaaqaan rabay. Gacantu isoo qabtay marka wuxuu igu lahaa bay tiri, anoo kula hadlay maxaad u dhaqaaqaysaa? Ana gacantiisaan iska tuuro, naga tag baan ku yidhi. Waxay tiri waan iska sii baxay. Wax dhiboo kale ma jirin, keliya wuxuu ilahaa habeenkii maxaad usoo daahdaa? Marka lagu soo waco maxaa taleefonka u qaban weydaa? Xali taleefonkaad qaban weyda, hooyadaa may cashaynin, way murugootay, way kaawaluushay, waxyaala noocaasuu ilahaa. Ana waan iska tegey. Markaan tegayay waxay tiri marka maadaama yaro xanaaqsanaa, anuu gaariga xoog u kala wareejinayana, ninkan dariska gaarigiisaan ku dhacay oo wax yar dhicid xooga ma ahayn, yacni wax yaroo basida saas unbu labada gaari ay isu taabteen. Isagoo qaylqaylinayo meesha taagan baan ka tegay bay markaan maba la hadlin, baraalli hawada waxba may dhihin. Gabadhii halkaa markay sheekadu maraysa ahayd Malika ee ninkan la dilay uu qabay, waaba tasaldhiga booliska tagtayba. Waxay tiri waxaan u baahanahay ninkii dambi baadhaha ahaa ee kiiskan gacanta ku hayay in la iigu yeedho. Waaye, waa loogu yeedhay. Waxay tiri ninkan la dilay ee la leeyahay Yunis odaygayga ninkayga ma ahaba. Ninkan la dilay ee dhintay gurigayga ku dhintay ninkaygii Yunis aha ma aha. Haye, waayo marka ninku la dilay ninkaagii ma aha? May. Qofka la dilay marka yuu yahay ninkaagii aaway? Midda kale dadka dariska iyo xataa gabadhaada iyo dadka dhan soo kuwii lahaa qofkan la dilay waa Yunis iyo xataa ninkii kow markii u horreysay ubaxyada keenayay. May, waxay tiri ninkan la dilay waa ninkayga Yunis wuu yahay, laakiin ninkayga Yunis ee runta ahaa ma aha. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dambi baadhihii waa ka yaabay ee yidhi ninkaaga Yunis waa meeqa ruux? Waxay tiri mar hore oo muddo ilaa iyo 6 bilood ka hore baan anigu, waxay tiri, shil galay. Waxa igu dhacday markaan shilka galay xusuusta baa iga tagtay, waxba si fiican baryahan oo dhan uma xasuusan karin. Markaan sidaas koomada uga soo baxayba, waxaan koomada ka soo baxay, waxay tiri, wixii hore oo dhan aanan xasuusan karin. Gabadh baa ii soo gashay dhalinyaro ah oo ooyeyso murugaysan. Gabadhan iyay tahay? Markaan idhi waxaa la igu yidhi waa gabadhaadii. Hooy, waa anigii, waa gabadhaadii Huuliya, ima garanaysid miyaa? Sawirey i tustay bay aan iskula jirno, iyadoo yar, iyadoo kuusan, iyadoo maalin kasta waxay tiri sawirey i tusi jirtay. Maadaama sawirro aad u badan ay i tustay ilaa markay dhalatay ilaa iyadoo weyn ah oo aniga iyadoo aan iskula jirno, markaasaan waxay tiri aaminay inay gabadhaydii tahay. Ma xasuusanin, keliya waan aaminay uun inay gabadhaydii tahay. Waxay tiri maalinkay gabadhaydu waxay ii sharxaysay ilahayd aniga gabadhaadii baan ahay, Howliyaa baan ahay, ay dhahaysay. Maalinimadii ku xigtay nin unbaaba ii soo galay ubaxyo sita. Xabiibtii, xayaatii, sidee tahay? Ma fiican tahay? Waxay tiri waa aniga yaabaya, ninkan ayuu ii ahaa. Waa ninkaagii dee, Yunis weeyaan, ima garanaysid? Waan odaygaagii. Waxay tiri ninka ha dhunkado, waxaan ahay odaygaagii, ima garanaysid? Mayaan idhi bay tiri, kuma garanayo, kuma garanayo. Hadaad odagaygii tahay run sheegaysid, arooskii keen, waxaad keentaa arooskeenii, sawiro aan isla galnay, warqadii aan isku guursanay, shahaadadii guurka, caddayn itus. Ma garanaya anugu waxaad sheegaysid iyo Yunis qof la yidhaahday. Ninkana waxay tiri marka sawiro iyo cadaymo iyo shahaadadii guurka iyo waxbuu ii keenay. Markaasaan aaminay inuu ninkaygii yahay. Kabacdii isbitaalkii baan kasoo baxay. Gabadhan, gabadhayda Huuliya iyo ninkii Yuniskii baa isbitaalka iga soo bixiyay. Muddo markaan ku jireen fiicnaaday, waxay keeneen guriga. Cabaar baan joogay guriga. Waxay tiri ma xasuusanayo dhexdiisa wax yaala, ma xasuusan karo weelasha, waxba, dharkayga, waxba. Waxay tiri baan xasuusan waaye. Dhakhtar baa la igeyn jiray oo dee mar walba dhakhtarkayga baa la xidhiiri jiray. Waxbaad xasuusan doontaa, waad fiicnaan doontaa unbay ii dhihi jireen. Waxay tiri dhakhaatiirtuna dawo unbay isiin jireen. Si tartiib tartiib ahaan, waxay tiri, tartiib tartiib baan wax yar wax yar oo nolosheedii hore ka mid ah, in yar in yar baan soo yara xasuusanay, wax yar wax yar. Ninkan laleeyahay Yunis ee la ileeyahay marka waa odaygaagi, waxaan dareemayaabay tiri inuunaba odaygaygii ahayn. Odaygaygii intaan xusuusta beelin aan isla noolayna Yunis ahaa, Yuniskii xaqiiqiga ahaa ma aha qofkan la dilay. Wa-ayo marka? Waa Yunis kale. Yuniskii odaygaagii ahaan jiray intaada xusuusta beelin xaqiiqiga ahaa aaway? Ma garanay tir meel uu aaday. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu yidhi markaa, waxay is yidhahdeen booliiska damaanta waad gacan gasheen, ruux waalan baa idiin sheekeynaya, idinkuna waad dhegaysanaysaa. Waxaa lagu yidhi marka, Malika, raali noqo, bal hal su-aal baan ku weydiinaynaaye. Odaygaagii Yunis ahaa intuu meesha ka baxo nin kale oon odaygaagii ahayn inuu Yunis iska soo dhigo, muxuu ka faa'iidayaa? Faa'iidada laga helayaa maxay tahay odaygaagii inuu meesha ka baxo, nin kale odaygaagii iska soo dhigo? Waxay tiri waxaan u malaynaya waaba sababta aan saldhigga booliska u imid bahaye. Waxaan u malaynayaa bay tiri ninkayga Yunis inuu jaajuus ahaa. Cidda uu u shaqayn jiray iyo cidda uu jaajuuska u ahaa ma garanayo, laakiin jaajuus.
Arrin muhiimaan ka hadlooya. Haddaa qasqastiin lacagay gaari, lacag waa qaadasho. Haddaaba i weydiinaysiin waa ka jawaaba. Hadda wax adinka idiin roonaan ka hadlooyaa, kala doorta.
Waaweynka kala doorta. Walaa bila waa shaqaysana dhulaa waa haya, intee ka rabtaa? Trrr, waa kala gegedina bahash. Adinka le ha keenina kayskaas. Qofka faa'iidaysa adiga yar waa binder. Anyways, ani marka maxay ahayd, aan ninkayga guursanayay ya ninkayga markaasoo jaamacadda meeyey, engineering school, University of Minnesota, University of Minnesota, University of Minnesota, University of Minnesota inkiisa faanna ma aha. Anyways, gurigaa joogaa, waxba ma heeni, waxba ma heeni. When I'm talking to you, fiiri wuxuu Ilaahay waafajiyey waay. Maanta inaa inta kuu fariisto ma kuu faanooyo. Qasab ku dhagaysta, khaasatan dadkan habayarta u ahay oo muddo dheer isnaqaanay. Sheekadan habayaraa ii sheekeynaysa, noloshayda ka sheekeynaysaa maaha. Waa arrinaa wax ka faa'iidaysid, waa qasabaa ku dhagaysanay. Waa isfahna soo maaha? Dadkan kaloo nala fafadhiyo meelaha noo imaadaan oo danahooda u imaada, wax iga gala male. Inteeni istaqaanaan ka hadlaa. Sheekadan amaniina nafteeda ka sheekeynayso kuguna qasbaxaysa maaha. Inaa idea kala dhex baxdidaan kugu sheegoyaa. Wallaahina waa true story, wallaahi. Okay, ninkayga muxuu bilaabay inuu shaqadii oo engineeringka ku shaqeeya, IT waaye, QA oo soo bartay, wixii oo bilaabay. Ani gurigaa iska fadhiyaa. I am hyper active aan ahay, hyper hyper, inaan wax qabto, sameeyo, nyanyanyanya dadadada aan u dhashtay oo inaa meel fariisto ma dhacayso, inaan maskaxdayda ay aamusto u dhalasho waaye. Hada min fadli Rabbi. Waa fikire, maxaa qabtaa? Marka entry level IT uu bilaabay. Entry level maaha IT engineering ku istaahila maaha, waa inaa ka bilowdid entry level ka bilowdid. Uu bilaabay alaseeyuu baxaa, maqribku imaanaa, guriga intaasaan joogaa. Marka uu imaadana inaan ka hoos dhasho marabo, ma ii samaynin, ma ii geynin, waa cidloodi, inaan case furo ma rabo. Maxaan ku mashquulaaba? Marka waa fikiray, two things aan sameeyey: inaan nafteyda cilmi baro, yaa khaasatan cilmiga diiniga oo badankiis aan hadda aqaano. Waqtigaasaan bartay tafsiirka Qur-aanka, siirada Nabiga, dhadhadhadha, waxyaabahaasoo dhan ayadoon la faanaynin. Okay, kitaabadaas way ii socdaan, waqtiyaa ii soo haray weli. IT-gaan rabaa inaan fahmo. Marka resumega ninkeyga waxaan weydiinaa, waxaan maxay yihiin? SQL maxay tahay? Maxay ahayd? Programmer muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Markaas wuxuu dhahay, "Why aa resumegeyga wax iiga weydiinay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Professional jobka hadda haysatid mid ka fiican aan rabaa inaan kuu raadiyo." Muxuu dhahay, "You can do it, adduunka barasho waaye, soo fariisa walaaley." Wuu soo fadhiistay. Haye, maxaan intee galaa? Laba website ah, maxay ahayd, shaqooyinka professionalka laga qaataa. Mid Dice uu ahaa, midna magacii kale ma xasuusto, Dice iyo mid kaluu ahaa. Laba website waay. Marka qaybta IT-ga gale, qaybta IT-ga resumegaa qaadanaa. Kambanigii aan isdhaho resumegan way qaadan karaan, waa u diraa, kanaan yeelaa, kaasaan yeelaa, maanta dhan email aan waxaana aqooni waa wacaa, waxaan maxay yihiin, waa laysoo weydiiyey, waxaan ku jawaab. Waa cilmi aanan shaqo ku lahayn IT, because waxaan ogahay wiilkaaneyto hadduu ani waa iga opportunity fiican yahay, hadduu anaj kaco anna waa la kacaa. Taydina waa diyaarinaya on the side, taydi waa diyaarsanaya. Waxaan rabay oo inaan barta rabay programaad dhan oo diyaarinaya maanta ku shaqeeyaa. Inaan madaxa kaaga xanuujiyo ma rabo, laakiin wallaahi markaasaan diyaarsaday. I do digriyaashayda inaan ka hadlo ma rabin. Waa u jeedaa inta cilmiga igu dhex jirto. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, wallaahi shanaa haystaa. Aniga ha igu mashquulin. Ani inaan meel soo fariistay, cilmigaasaan barta, hal bini aadan kuma dhahay. Hadalkaygaa ka garan kartaa, fahankaygaa ka garan, waxyaabo badan oo aniga igu saabsanaa ka garan kartaa, wax iga soo dhexbaxaaya. I'm not in it inaan bini aadan u faano. Taas meel ii dhig. Marka maxaan rabaa? Fursaddan aan ka faa'iidaya waxay tahay waqti badanaa haystaa, waqti badan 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 badanaa haystaa. Okay, waqtigaas waxaan rabaa wax alle iyo waxaan wiilkan ku zaa'idin karo, liin hadduu situationkiisa isbedelo, situationkayga isbedelaa. I'm not going to show you anything, sweetheart, because I'm not in it to win it. Show your degrees, kan kan kan. Adi mar kastoo imaatid inta, maxaa obsession iigu qabtaa? Ilaahan kugu dhaariy, su-aashaasaan ku weydiinaa. Ama jaahil aan ahaado ama caalim aan ahaado, arrintaas sanka maba lagaa gelgelinooyibo. Why you always obsessed with me? Okay, jaahil aan ahay, no degrees aan ahay. Haye, meel maa kuu buuxsantay?
Yaan la block garaynayaa? Cadaabta inuu ku jiraan la rabaa ama ay ku jirto yaan la block garayni. Maalin kasta intay imaataa mana iga maaranto ama igama maarmo. Balaayada baas wuxuu hadduu nin yahan wuxuu ii maleeyaa duqdan inay available tahay. Cizada Ilaahayaan ku dhaarta, wiil reer boqora oo kala xiranaan ka wataa, 22 sana ii xirmi rabto. Iga sabar haddaa nin tahay. Waxaan baasoo oo mataqaanaa ii sheeg DM-kayga ka buuxaa tahay uun haddaa nin tahay. Gabar haddaa tahayna waa layska ogyaa waxaa ii daba joogtid. Naga daa marka bahasha ayadaa, naga daa. Soomaali kii ku jiray meeluu iigu xaraysan yahay. Qudya alamr, I'm not in it. Why you always attentionkayga u raadisaa? Wallaahi inayna been ahayn aan ku nabanayn, adna waa ogtahay. Maalin kastoo igu mashquulsan tahay markaa imaatid. Uf, bini aadan intaas kuma mashquuli karo. Warabbilkacba, waxaan yar Ilaahan ku dhaartay, 6'4 laga wataa nin ah. Keliya shahaadooyinkiisa soo fiiri. Aniga iska dhaaf, aniga iska dhaaf, jaahilad yaraa ahay oo la guursaday. Axmed Faarax IBM soo qor, LinkedInkiisa soo akhri. Ma ku tusaa saa iiga hartid? Ma ku tusaa? Ma Google gareeyaa? Wallaahi billahi waa ka naxaysaa. War ilee balaayo. Sheekadana ku soconaynaa, sheekadana ku soconaynaa. Yaa Rabbi, marka waxaan ku fikiray see u elevate gareeyaa ya oon aniga uga faa'iidaa. Waa baxay, waa baxay emailkii. Maalintii dambe interview aan soo helay. Wallaahi bilaahi, naagti marka way fahantay inaan aniga wax badan fahansanayn. Markaas waxaan ku dhahay, shaqadan waxaan u apply garaynayaa ninkeyga, saan iyo saan iyo saan waay. He is amazing, you're not gonna be disappointed. Saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan uu ka haystaa, haddana wuxuu u shaqeeyaa kambaniga noocaas uu u shaqeeyaa. Way yaabta marka, waxay dhahday, adiga maxaa samaysaa? Aniga waxaan dhahay, guri joogtaan ahay, wax ma qabto, ninkaygaa rabaa inaan free ugu shaqeeyo, hadhowtu ibay gareyna markay shaqadiisa fiicnaato. Naagta inay ila yaabtay ee waxay dhahday, 3 9 AM tomorrow noo imo. Ha ii imaado. Markaas waxaan ku dhahay, he's very cute, I may add, he's very good looking aan ku dhahay. Markaa aragtay shaqada ciyoonaas idhin waa qoslaa inay dhahda naagtaasayta luumaa la dhihi jiray waxaasayto. Ninkayga shaqadoo ka imaada marka. Markaas waxaan ku dhahay, guess what, shaqo interview aa berri leedahay. Maxay ahayd, ii sheeg, saan iyo saan iyo saan waaye. Maxaa ahayd, naagtaasaa la hadlay, kan kan kan. Emailkiisuu furo marka, email qosolo ugu taga. Waxay dhahday, ani waaba yaabanahabo, naagtan weligay maba arkin naag la mid eh. Berri I'm looking forward to see you. Maxaa comment ay samaysay, maaragtay, handsomeka ninka ah oo IT-ga ah, berri opportunitygaas ku yimid. Anyways, naagta shaqadii way siisay. Waxay dhahday, naagtaada waxay tiri, you're not gonna be disappointed. Marka 3 month aa la siiyey oo contract ahaa la siiyey. Wallahi is a true story. 3 month contract aa la xisay. Naagtaada hadday idhahda disappointed ma noqonaysid, I'm 100% sure ay dhahda inaas you gonna deliver this. 3 month projectgaas waxaa laga siiyey company la dhaho 3M. 3M Minnesota ku yaala. 3M project markii laga sameeyey, 3M inay qaadatay rabtay. Naagti way diiday inay 3M siiso project. Marka uu dhamaaday waxaa loo geeyey Medtronic. Medtronic ninkii naqaaya naqaano, 10-ka company ee Maraykanka ugu sarreeya ka mid tahay. Haddaa xasuusatiin, ma ogi, Dick Cheney, Dick Cheney qalbigiisa maxay ahayd birta ku jirtay, kambanigii sameeyey waay. Ma fahanteen? Uu ka bilaabay, which is like highest level management uu galay. Why aan storygan kugu sheegaa marka? Why aan storygan kugu sheegaa? Of course, from wax yar to afar jibaar shaqadiisii noqotay, afar jibaar ay shaqadiisii noqotay. Iskawaal marka ma dhicin, ninkaan saanuu noqday, kanuu noqday, babababa ma jirto buuqaas oo dhan. Ani meeshaan rabo mataqaanaa intaan push garayn karo ama wax ka bedeli karo waa sameeyey. Marka inaan meel fariisto mataqaanaa, ii sheeg, ninka kuma mashquulin lacagta Ilaahay subxaana watacaala u soo. I from the day one aan gurigaas fariistay nafteedaan elevate garaynayo. Abaay macaanta, ninka waa ku qafiifay. Maalin kasta inaan ninka idiin sharaxa waayo, dhibaato maa ku qabtaa? Ninka waa ku qafiifa xabiibtiye. Marka wanaag banaan idinkaga sheegaa, mataqaanaa, niyaddaa iigu dhismata inaan ka sheekeeyo. Adiga ha igu qarxinin, ma fahamtay? Weligaa ma arkin ma naag nin fiican qabto maanta dhan ka hadlaysa, nin rageedaan hantaday, meel kastaan kusoo qoraa, Facebookgayga tag, wiilka wuu dhex fadhiyaa. Yaa baay macaan, naag raga haddaad tahay, wiilka reer boqor 20-kiisa keen. Waxaan u hadlaya maalintaasaa ogaanaysaa. 20 ninkaasoo kalaa keen, hadalka waa kaa badanaa.
Marka arrin kastaba xukmiyay leedahay, ficli kasta xukmiyuu leeyahay. Hadalku waxaa iga keenaa meesha, laa ilaaha ila Allah. Waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa. Okay, bini aadanka aniga naag yar si dhulka loogu jiido iidaa oo mataqaanaa maraara, maaragta maraara maxaa lahaa, bahasha soo laabatay, ii sheega magaceeda, reflexiga maaragtay, Soomaali kuma aqaano maxay ahayd bahasha kuleylka badan waa dad kusoo laabatay, magaceeda ii sheega Soomaali. Markay kusoo laabatay aragtideeda see loo repress garee gaaska laabjeex, naag yaroo laabjeexda iiddaa kelmado eyna iloobinaa madaxa looga garaaca. Marka haddii hadalka muxuu ku yimiday yaa bini aadan horu maray, bini aadan horu maray inaa asiga ku mashquushid, adigay adaa maxay ahayd meel xun ka baxaaya. Elevate yourself daa'iman. Waxaad noqotaa bini aadanka qofka kugu ag hormaraayo qof la siman noqo. Fikriga meesha ku jirta ma aragta? Marka meeshii maashuu gaaray, aniga amaliina la ii dhisay Ilaahay fadligiisa. Wiilkii saan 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 amaliina la dhisay. Okay, waxaa u baahan tahay samayso, samayso kan kanaa tahay. Marka Ilaahay fadligiisa everything uu rabay IT ka rabay wuu gaaraya. Amaliinana way garab socotay. Marka maslaxadaada qofkan horu maray waa ku quuqleynaa, waa ku qaylinaa, waa xanaaqa, waa qaqabsanaa, waa yeelaa, waxba kuma helaysid, weligaa meel kuma gaaraysid. Laakiin qof horu maraayo hadday nolosha kugu xiran tahay, kor isku qaad cilmiyan, maskaxiyan. Mar kastoo hor kor isku qaadid, dad wada siman. Markaan kor isku qaad ku dhahayana, lacag samee, business samee kama wadi. Intelligent human being noqo, surroundingkaaga ogow. Gabdho badan ah xaaladda ninkooda markuu isbedelo ayaga dibudhac ku imaadaa iyo cuqdado, dareensanna in meel looga tegay. Haddaay markaan kow sheekada bilaabeyn, maxaa idin dhahay? Qof kasta status uu leeyahay. Si fiican hadalkaa loo dhagaysto, meel weyn uu kaaga soo baxayaa. Quruxey, dadka qolkan noo soo buuxsamay aan ina Mirab Cali Buwaal aqoonin, aniga ha igu qafiifin qacliso. Dadaan isku xiranaha u imaadaa qolka. Hadduu ku cajabiyo fariiso, hadduuna ku cajabin block iska saarso, hadduuna ku cajabin block iska saarso, hadduuna ku cajabin block iska saar. Quruxey, waa kaasaa jaabeella waa la diray. Moderate saasaa idinka rabaa. Nacnac yar haddaa aragtiin, hawada ka bixiya, ka bixiya. Ani soo buuxsama ma dhihin, hawadaha laga bixiya. Kulligiin moderate wada wadatiin. Cashiradeeni iyo nolosheeni iyo naga qasin. Habrihii diifka ka da'aayo si fiican ii yaqaanay, intay imaanayaan caloolxumay arkayaan, waxay u maleeyaan inaan kala jecelahay kunka inta fadhiyo. 600 oona weligay isla xiriirinaa iiga qiimo badan. Kii imaanayo si sharaf la noola fariisanayo, wax dhibaataa male, halkaanuu saaran yahay. Inaa inta imaatid stresskaaga aniga haygu bixini. Xumaanna ma akrinooyo, kirma dhahooyo, kac ma dhahooyo. Asa bini aadam fikriga aan gudbinaa haddaadan rabin, gadaha la arahya yaa ku wacday. Ilmahan yaryarkaa maaragtay, noloshooda ha dhismato. Dad waaweynaa nahay, nolosha waa laga sii xaroonooyaa, waa laga sii xaroonooyaa. Waa isfahna soo maaha? Waa kasii soconaynaa. Social, qof kasta social number uu leeyahay. Fahan si fiican arrintaan u fahanyaa. Qof kasta wuxuu leeyahay, Cabdiqani shaqada ay soo wacayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay wax la dhaho social number. Arrintan very important waa inaa fahantid. Qof yar oo adduunyo qabsanaya haddaa tahay. Ha Cabdiqani habo. Okay, speakerka fur, anaa u sharaxay real quick lina lifeka ku jiraa. Habar macaanto, creatine xal uu leeyahay male. Formaldehyde maado la dhahaa ku jirto, ama protein ha loogu yeero ama ha loogu yeero botox. Tin haddii la marinaayo maadada creatineka waxaa ku jira formaldehyde. Tinta meel alle iyo meeshuu ka bilaawdo way jajabi, waa la sirsiri karaa bas. Hay dhegeysahe, dhegeyso. Completely waa lagaa xallin karaa haddii lagu dhaho waa been.
Waxyaabo ku caawiyaan ku siin karnaa. Ma rabi inaa berri ka maalin dhahdid amalaan wax ka gatayo way caawin weyse. Creatine waa wax waa laysku dayi karaa in wax laga qabto. Adoo saas u fahansan alaabaha gadan lahayd anaa Cabdiqani u sheegaayo. Okay, hay Cabdiqani, two option ee gabadha leedahay. Optionka ugu fiican waa saliidda organiga haddii loo shubayo, haddii full ku gadanaysa. Optionka labaad waxaa waaye, ii sheeg, shanta subagoo isku jiro. Okay, haye, bye. Raalli iga noqdo. Maxay ahayd, ii sheeg, su-aal oo shaqaa la isoo weydiiyey. Anyways, social number wax la dhahaa jiro. Social number qof kastaa leh. Social number, aniga social number aan leeyahay. Markaan officekayga joogo social number aan ka leeyahay, mas-uulaan ka ahay, CEO aan ka ahay, maxay xisaabaadkaan ka hayn karaa, supervisor aan ka ahay. Socialkaas shaqadayda lambarkaasaan ka leeyahay. Mujtamacayga inuu ixtiraam iyo ii haayaa laga yaabaa. Social number kalaa mujtamaca ka leeyahay. Bini aadamku markuu kala fahansanayn mujtamaciisa muxuu ka yahay, gurigiisa muxuu ka yahay, shaqadiisa muxuu ka yahay, nolosha wuxuu rabaa madaxtinimadii shaqada looga cabsanaya in guriga looga dambeeyuu rabaa, saaxiibadiis inay uga dambeeyaan rabaa, walaalihiis inay aqoonsan yihiin shaqaduu ku jira. Dadkeenna marka saasay u badan yihiin. Meel alle iyo meeshuu horumar gaaray uu rabaa dadkoo dhan inay kula dhaqmaan. Ma fahantay? Quruxay affiliate iyo waxaas way noo bilaabatay, laakiin waxaan la yaabanahay dad ayadoo loo faa'iideynayo marka maaragta waxyaaba business ku saabsan ay iisoo qortiin. Maxay ka dheefaysaa 1000 qof inaad ka qastid ood subjectiga ka bedeshid? Su-aalay iga tahay. 1000 qof inaad subject loo sharaxayo aad ka qastid ood arrin business keentid, intee kuu buuxisay? Isweydii keliya. Qowlka tahay masajideeda lagama jawaabin. Ayada ninkeedii aragtaa, ninkeedii aragtaa. Asna ninkii statuska hebel hebel ahaa oo gurigiisa imaado waay, wuxuu expect garaynayaa socially meeshuu taagnaa inuu gurigiisa ka ahaado. Ma qaadan kariya marka disrespect uu arkaa in wixii la rabo la dhihi karo, sidii la rabo looga hadli karo. Wuxuu iloobay inuu gurigan ka yahay, maaragtay, mas-uulka guriga inuu ka yahay iloobay. Haye, waa seexanaa, dan yaraa dhamaysanaa basle. Hurdadeeda meeshay kuu buuxinaysaan la yaabay. Uf, astaqfir Allahi alcadiim. Tahay haddaa tahay waa la balooga maahano. Aad aan u rabay inaa Cabdi baloogtiin, dadka igu mashquulsan uu ka mid yahay. Ilmaha yar waxay daba dhigaan la yaabay. Waa in aad u kala garo gabdhaha yaryarka ee nolol u bilaabatay ee nimankoodu meel sare gaarayaan. Please fahan, ninkii social number uu yeeshay. Ha iswaalin, situationka isbedela fahan ee noqo gabadhi ninkeeda support garayso, ayadana meel gaarto ama ee la soco horumarkiisa. Daruuri waaye arrintan kuu sheegayo. Daruuri waa waxaan kuu sheegayo, daruuri waa. May fahantay? Waxay daruuri u tahana waxay tahay, waxay daruuri u tahay adiga see 12-ka bilooda haysatid uu qofkani haystaa. Ilaaha u qoro qofkii noloshaada lamaanaha ku jira. Adi ima soo wacdid, ayaa mahaanita messagekeyga ma fiirisid. Muxuu messagekaaga fiiriyaa? Intaasoo shay iyo waraaqo iyo diilaa shaqada imaanaya. Nolol aad adigu u adkaysan karin uu ku jiraa oo shaqo ah. Ani ninaa u roon tahay, inaagaa u roon tahay, kama wadi, kama wadi. Haddaan nimanka saas uga hadlo, waxaa lagu leeyahay, haa, ma loo keerar garaynaa, ma lagu yeel. Fahanka ma naqaanaa? Fahanka xaaladda situationka isbedelay inaad psychologically fahmi kartid oo la socon kartidaa fiican. Dagaal muxuu kuu taraa? Haye, qaybta cuqdadaa imaadeen. Nolosha nin ma aha, naagaha nolol naana nin ma aha. Yaa ku yiri nolol nin waay? Yaa ku yiri? Hal situationaa laga hadlooyaa. Dramadaada ha nagu soo dambe garaynin.
Wax situation oo mataqaana maskixiyaa la sharaxooyaa. Gabdha yaryaroo nolosha bilaawga u tahay hadday adigu species isku iswada dhaqan uu ka dhexeeyaan nahay, species isku baahanaan nahay gurya. Cuqdaduu qaybinaya, arrin gudihiisa ku jirto uu qaybinaya. Maaha inuu adiga wax kaa dhaadhacsiinaayo, maaha, cuqdad ku jirtuu qaybinaya. Hadalka markii saas loo dhaho oo xaqa laga hadlana, xanaaqay meel la fariisana, caayay geli, caayay soo dire, naagtan waa necbahay, naagtan waa kan, naagtaas waa kaas aa bilaabanay. Adaa hadalka ii bilowday, jawaabahayga u adkayso. Habeen macaanta, commentiga fura, commentiga fura, laina haddii report la sameeyo commentigoo xiran, waxay isleeyihiin hadal xunay ka sheekeynaysaa, dadkii waxood hadalkooday diidan tahay. Hadhowti reportkay sameeyaan uuna qabanaa, because tana evidence u noqonayso. Marka maanta maxaan faa'iidnay? Dad hadalkana wuxuu ku yimiday su'aalo lay weydiiyey. Maaha waxaa aniga idiin soo diyaariyey, maaha waxaa idiin soo diyaariyey, adinkaa i weydiiseen, that's all. Jawaabta meeshaasay ka timiday. Maanta maxaan baranay? Ogow qofka noloshaada ku jiro markay noloshiisa isbedelayso, cuqdadley meel fadhiisan oo xanaaqaysa ha noqonine, nafta cilmi u raadi, nafta cilmi u raadi, nafta horumar u raadi, nafta u raadi say u fahmi lahayd qofkan horumarka gaarayo. Guriga qof fari maanta niic maalaysiiyo maalay keeno maalay yeelo maalay keeno maalay yeelo, gooniyay leeyihiin. Ma fahantay? Jazaakum Allah, I appreciate it. Qofka cilmi yaqaano aa fahmi kara waxaan ka hadlaayo. Aniga one thing aan kuu sheegaya, my authentic self ma noqon karo yaa anuu bini aadan i attack garaynaya. Been kuuma sheegi karin, waa kuu jawaabaa. Maaha inaan ku caynaayo, maaha inaan adiga kuga xadgudbaayo. Hadal kuu qalmo oo meel kugu xiro aan ku dhahaa. Personal markaa u qaadatina blogan ku geynaa. Maaha inaan qof kuu jawaabayo, laakiinse meeshaan for intaas meel clean ii ahayd oon joogo. Korontadeena isbedelayso, waxay isku bedelaysaa. Waxaan isticmaalayna muxuu ahaa? Solar. Solarkiyaa dhamaada, probably korontada caadiga ay noqotay. Marka damkan yarka aragteen waa kaas. Marka weliga qof horumara markuu noloshaada ku jiro, maanta dhan waxaa ku fikirtaa: Ilaahay qofka aniga nolosheeda ku jira meeshaanu gaarsiiyey, ani maxaan qaban karaa? Maxaan qaban karaa oon ku horumari karaa? Waa ku faraxsanaa inaan ka heshaa barmahan. Ka fikir, ka hadlin saanuu yeelay, saanuu noqday, kanuu noqday. Horumarku waa maxay ahayd? Ii sheeg, maskaxdaada qayb weyn uu ka qaadanaa. Luqadaha qaarkood xataa markaa bini aadan horumaro tahay, niicniicda iyo iska dabawareegga iyo waa ku dhibayaan, way ku dhibayaan. Marka qof yaroo suuroonayso oo mataqaanaa isheeg waxba fahansan, ciil ah ku qabana. Waxaa leedahay, "My God, waxaan ay ka hadlaysay iyo waxaan noloshu meeshay tahay isma laha." Qofka hadhowt wuxuu ku leeyahay, "Hebel waa iga aamusay, hebel waa i ignore gareeyey." Hadda hadduuna kaa aamusin, arrintu meel xunay gaaraysaa. Qofkan waa kula yaaban yahay waxaan aad ka hadlaysid iyo xaaladeeda meeshay maraysa labay kala tahay. Waayo, marka koowaad waa lagu sirsiraa, marka labaad haye marmarka qaarkooda raalli ahoo lagu dhaqaa, marka saddexaad waa lagu disregard garayna. Hadday arrintaadu gaarto in lagu disregard gareeyo, iisoo sheega, Soomaali iigu sheega. Hadday gaarto in adiga hadalkaaga dhan waxba laga soo qaadin, ciilaa adig kuu bilaabana. Waxaa u malaysaa in lagu yasaaya. Arrintaadu xal male, cuqdaday maraysaa. Yaa kula sheekaysan kara? Maanta dhan waxaad soo gocanay arrimo aad adiga isku dhex abuurtoona meesha aalinaa ka hadlaysaa. Daas waay gaab baa dhalanaya. Qofkaa noloshiisa isbeddelka weyn ku yimiday iyo adiga qofkii noloshiisa ku jirta gaab. Markaasaa waa lasii kala tagaa. Ilan communication, wada hadalku waa wax dadka isku soo dhaweeya ama dadka kala fogeeya.
Are you talking about me? I'm not triggered, sweetheart. I'm the only person in this community with the joy oo cilmiga ay taqaana iyo waalidnimadeeda share garaysa. Anoo kale ka soo saar communityga ayadoon la faanaynin. Midda xanuunka kugu haysa waxay tahay jawaabahaygu way cadcad yihiin, cidna kama heebaysto. You talking about others. We fine. We fine. How yar hadalkiinu aniga ii wadaa u malaynaya. Aniga midaa meel iiga qoro, warabbilkacba, yaa baati yar ee dalac bilaash. Waa ogaa hadda inaa aniga iga wadin, jazaakum Allah for clarification, laakiin ma laygu naacnaacsanayo. Mid yaroo waqti oo ii hayso habayar u ahay yaa aa iiga qiimo badan oo maanta hal kelmad iga faa'iida aa iiga qiimo badan stresska beentaa naag igu bixisa. Hadalkayga hadduuna ku caajibin, waaqic iyo cilmi waaye. Kelmad kastoon dhah baar, kelmad kastoo aniga iga baar, fiiri hadday marjaciyad leedahay, fiiri hadday marjac diiniya leedahay iyo marjac cilmiya hadday leedahay. Kelmadaha aan ku dhaho dhan, ideayooyinka aan soo present gareeya, fiiriya, raadi, baar. Marka hadal iga maqashid, baaritaan ku samee, fiiri marjaciyadda meesha ka soo baxdo. Love you too, haba yar. Anyways, maantay topicgan dad badan uu taabana, dad badan uu taabana. Weligaa bini aadan noloshiisa isbedelaysa hadduu noloshaada ku jiro, adigana isbedel la imow. Ha noqonin qofka lugta meel uga dhego. Ideada qaladkoo aaminsanaan jirna maxay tahay? Sharafay ii tahay inaa waalidka hooyadaa oo kale inaa ahay, sharafay aniga ii tahay. Haba yar, enjoy nolosha, meel sare Allah ku gaarsiiyo. Hal maalinoo wax fahantid aa ka qiimo badan yaa boqolaalo sano oo iska dhumisid, boqolaalo sano oo nacnac kaaga dhunta iyo qof aan waxba kuu saa'iideynin. Hal maalin oo idea oo noloshaada wax ka bedelsha aa maqashidaa ka qiimo badan. Waxaa aad uga waxaa aad uga dadaa waxaa aad uga dadaa diinta haddaa baratid, axaadiista haddaa baratid, axaadiista ha u baranin inaa bini aadanka kale xumaantiisa aragtid. Qofaa salaadaha baranayo, ma daahisay? Ma og tahay salaada daahiskeeda hayi a laysku cadaabaa? Ma kuu sheegaa hayi wuxuu yahay? Waadi jahannam waaye, saan iyo saan waaye dhacaanka. Waxa qofkii wuu qafiifay, cilmi ma baranine, cabsi cabsiduu qaladka fahmay. Marka dadka diintu waa inay noqoto mid suluukiyaadkaaga wax ka bedeshaa. Isfahanad ahludiinka, gabadhi wa ahludiinay noqotay, luqad kale ma taqaano. Kaasixaat alcaariyaat. Walaali maxaani maxaa ummadda wacayne? Do you know what kaasixa is? Do you know what caariya is? Why you calling people names? Sugbal gabadha aad caysid ma xumee, weligaa waqti ma gelisay, wax ma fahansiisay? Yaa kaasixa alcaariya berri jannay kaaga horeyn kartaa, jannada fardowsi kaaga horeyn kartaa. Isdeji. Marka diinta markaa baranaysid, fahan, fahan. Kulli dii cilmin meel ku qora, ahludiinka inta ku jiraan meel ha ku qortaano. Kulli dii cilmin caliim baa ka sarreeya. Marka adi isleda waxbaa taqaanaa, laguma dhihin bani aadanka qasab iyo ad adayg wax ku fahansii. Kulli dii cilmin, qof kastoo cilmila caliim baa ka sarreeya. Isdeji. Marka shanta xadiid waxaa bilaabaysaa inaad judge garaysid, judgina bilaabay. U fiirsa markii diinta la baranayo, usluubka oo diinta loo barto. Kow fahan, kan dib diintii baro, naftaada anfac, naftaada anfac. Balliq canii walow aaya, ku dhaqan. Ma fahantay? Marka diintu saasay kuu elevate garayna. Naftaada bedel, naftaada bedel. Ya adcaf iliimaan la imow. Adcaf iliimaan waa kee? Ya inaa amaalow waxaa aragta wax ka qaldan yihiin. Ilaahu habayartee waxbaa ka qaldan, Ilaahu rabbi raxmaanu wanaag iyo farxad sii, Ilaahu nolosheeda u toosi. Yaa habayartaan saanay samaysaa, way wareegtaa, diracyay xirataa, aroosyaday kasoo niikisaa. Bismillaahi araxmaani araxiim, nin fiicanaana qabo oo wadaad ah. Innaa lilaahi wainaa. Ma ijaaji garaynaysaa mase wanaaga ila jeceshahay? Adcif aliimaan, ii ducee, qudiya alamr. Mi fahantay?
Marka diinta waxaa u barataa keliya inay adiga xadaariyan iyo fahanka iyo mataqaanaa iyo khushuuca xiriirka Ilaahay toosi. Khayrkaaga mar hadday diintu khayrkaaga kugu mashquuliso, jidki waxaa taagan tahay judging.